Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha iyo asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba wacano wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falcelinta siyaasadda, Political Reactions, oon maanta kusoo qaadanayno shirkii jaraa'id ee maalmo ka hor uu qabtay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu kaga hadlayay xaaladda waddanka ee cakiran iyo dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto garnaqsi uu u dhiganayay madaxweynaha haatan talada waddanka haya. Sababtoo ah qof kastoo Soomaaliya waxaa kusoo dhacaysa markuu xaaladda hadda waddanku ku jiro fiiriyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiis uu sii dhammaanayay ama wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladii waddanku galay, ayagoo mar walba taageerayaasha madaxweynaha hadeertaan isbarbardhig ku sameeya oo qiil ka dhigta in uu madaxweynaha haatan xilka sii joogo inuu qiil u haysto, maadaama Farmaajoba uu muddo dhaaf noqday. Marka Farmaajo arrintaas ka garnaqsanaya ayaan rabnaa inaan reaction ka bixinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad channelka subscribe noo saartay, mahadiha kaa gaarto. Haddii kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aad furatid, asxaabtana la share garaysid. Barnaamijku maantayto waa naar naar naar. Xaaladdu waxaa waaye waddanka waxay maraysaa meel aad iyo aad waxaa waaye critical u ah ama xasaasi u ah. Barnaamijyadan oo kaleetana aad iyo aad bay u anfacayaan shacabka Soomaaliyeed, bal inay sawir fiican ka helaan waddanka xaaladiisa iyo waddanku wuxuu soo maray, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweynaha maantayto uu hayo waddadii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday, sunnana ay tahay in waddadaas uu qaado. Labadii xaaladood ma isku mid ahayd? Ma isku mid bay ahayd? Inaan arrinkaa dhiraan dhirinno ayaan rabnaa. Muslinow gardhigo, muslinowna ka garqaado. Maantayto Farmaajo wuu garnaqsaday, bal aan reaction ka bixinno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Bal marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa khudbaddii ama shirkii jaraa'id ee uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kabacdina si waxa weye talantaali ah ayaan reaction uga bixin doonaa madaxweynaha hadalkiisa. Waayahay, wayna kan.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan
Waayahay, marka bal arrinkaas aan isxasuusino. Madaxweynuhu xilka dhammaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhammaaday iyo timeka uu sheegayo waa muddaxileedkii 4ta sano ee la doortay, kaasoo ku ekaa bisha May 15-keedii ee lasoo dhaafay, waa bishii lasoo dhaafay. Marka inaad saa u fahantaan ayaa muhiima.
Wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allahu naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda.
Runtii waa xaalad adag xaaladda waddanku jiro. Mar walbana waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, laakiin wixii dhintayba way dhinteene, caana daatay dabadooda la qabtaa. Dadka nool badbaaday mar walba u baahan yihiin. Shacabku waxaan la yidhahdaa muddo badan ayuu rafaad ku soo jiray, qax badan baa lasoo maray, dhibaatooyin badan baa lasoo maray, waa laga soo kabsado, waa laga soo doogay. Haddana in dib loogu laabto oo routine ay noqoto oo eber laga soo bilaabo waa wax aad iyo aad u adag. Maxaa yeelay in wax la burburiyo way sahlan tahay, laakiin in wax lasoo dhiso, dib loo soo amaamudo, sannado badan bay qaadanaysaa. Marka waxa weye mar walba waxa weye Ilahay baan waxaan ka baryaynaa inuu dadka yaga intii dhibtu gaartayna u boogadhayo, inta kaleetana uu badbaado siiyo. Bal waa sii dhegaysanaynaa. Intaas waxa weye waa tacsi aan ku dhex darsaday oo madaxweynaha tiisa aan raacinayay.
Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ogaas Cabdirasaaq Ogaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan.
Arrinkaas horta waa xaqiiqo oo in dowladdu ay waxaan la yidhaahdo weerar ku qaaday madaxweynihii toddobaad ee waddanka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaguna Xasan Cali Khayre ahaa, iyo odayaal gudaha ku jiray oo markaas waxaa weye asaga wada hadal kula jiray. Marka waxaan la yidhaahdo arrinkaasuu daba socda, inkastoo dadka qaarkood ay mimirigooda gadaal u soo ceshanayaan oo ay leeyihiin berigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba sidaasoo kaleeto ayaa dhacday oo siyaasiyiin baa la weeraray. Laakiin barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaan ku qiimeyn doonaa, bal aan comparison ama isbarbardhig ku samayn doonaa xaaladii shalay ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaladda hadda lagu jiro. Maxay wadaagaan? Xaggee iskaga egyihiin? Maxayse ku kala duwan yihiin? Oo waxaan la yidhaahdo arrinkoodu uu isku dhaafsan yahay. Marka horaan usii soconaynaa, laakiin in dad mas-uuliyiin ah iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo madax waddanka soo xukuntay oo xurmo iyo ixtiraam iyo sharaf ku leh waddanka la weeraro oo la dhibaateeyo marnaba akhlaaqda dowladnimada iyo damiirka wanaagsan midna kuma saxsana. Qof walboo Soomaaliya xaq ayuu u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, inuu mudaharaad sameeyo, inuu waxaan la yidhaahdo uu ka soo horjeesto madaxda markaas waddanka xilkiisa haysa. Xaq buu u leeyahay oo uu dhaho waxaad wadaan yeeli mayno oo waa wax khaldan. Marka laakiin in la caburiyo dadka wax fiican maahan. Haddii awood isu bedesho heerkaas gaartana waaba kasii daran tahay. Waxaa waaye xaalku wuxuu noqonayaa waxaa waaye allow sahal.
Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso.
Waa meesha waa la isduqaynaya, ma garatay? Raggu waxaa waaye kamaa tudiinu tudaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ugu darnaa ee kaadida ku dhajiyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa waaye asagiyo xataa dhowr bilood aanan jooginba wuxuu bilaabay Turkiga inuu shirar ku qabto, sidoo kaleeto inuu odayaal beelaad shiriyo. Waad xasuusataan berigii qorigaygii caddaaban la soo baxayaa sheekadii ahayd. Waxaa waaye Ilaahay u naxariisto ninka odagaaga yiri. Laakiin barnaamijka abaabulka beelaha iyo kicinta iyo qoritaankii ciidamada, markii ciidanka la qorayay sidii looga soo horjeestay, iyo ciidamadii waa la gatay, iyo waxaan la yidhaahdo Eritrea ciidankii loo qaaday xaggu ka dagaal galay, iyo waa la iibsaday iyo
Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Farmaajo naag uusan qabin nin ilma ka dhalayoo kaleeto waaye iyo
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro.
Hadalladii aad iyo aad xanafta u lahaa waad garanaysaan, oo waxaan la yidhahda madaxweynaha haddan haatan xilka haya uu dhihi jiray.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis.
Marka Farmaajo maantayto maalintiisiibuu haystaa, ma garatay? Marka ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Wuxuu asaguna leeyahay maantayto ka aarso oo intuu ku dhihi jiroo kale leh, intuu ku dhihi jiroo kale dheh. Marka saas wuxuu leeyahay isku mid baan nahay, asaguba xilmahayo madaxweynihii horaan leenahay, waa intii oo kaleeto. Marka hore u soconaynaa. Marka maxaa yeelay qofka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay markii uu bannaanka arrinta ka joogo inuu wax la haro oo uusan hore isu daadraacin. Haddii aad waxaa rabti ku hadashid, hadalkaagii baa kugu soo laabanaya. Marka waxay noqonaysaa in waxaa la yidhaahdo kaagii laftirkiisi lagu adeegsado.
Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn.
Okay, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo markuu garnaqsanaya hadeertaan uu yidhi aniga waxaan la yidhaahdo sharci darre kuma joogin Oo September 17 maalin caana ayay ahayd. Waa markii Dhuusamareeb lagu gaaray heshiiskii, waxaan la yidhaahdo dhowr heshiis oo isdaba socdu ahaa, mar walba maamul goboleedyadu ka baxayeen si wakhtiga looga rido madaxweynaha haatan. Marka waxaan xasuusanaa Deni iyo ninkii Axmed Madoobe la oran jiray mar walba inay isku dayeen madaxweynaha inay wakhtiga ka ridaan. Waxaan la yidhaahdo ururkii Badbaado Qaranna asaguna uu sidoo kaleeto uu dhabarka ka riixayay oo mar walba uu lahaa, "Annagaa idin joogna, wakhtiga hadduu ka dhammaado waa ceyrinaynaaye." Deni baana arrinkaas fashilay oo yidhi, "Maxaa derbiga looga soo daadan waayey?" Ninkii odagaaba isoo wacaya, wuxuu yidhi, "Ma wax derbiga iga soo daatay baad aragtahay?" Marka dib aan u laabtayana mawduuca ka bixine, September 17 intaana la gaarin, marka horeeto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ogtihiin doorasho qof iyo coda inuu ansixiyo, baarlamaanka ka ansixiyey. Kabacdina in sidoo kaleeto madaxweynuhu uu saxiixay meel public ah xilligii xafladdii la qabanayay 1dii Luuliyo, inuu ka saxiixay ra'iisul wasaarihiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo dhinac taagan. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan oo uu daayey guddigii doorashada ay Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu u magacaabay oo Xaliime Yarey ay guddoomiyaha u ahayd, si guddi cusub haddii lasoo magacaabo waqti badan bay qaadanaysaa inuu shaqadii barto oo waxaan la yidhahda arrinkii la qabsado. Laakiin Xaliime Yarey, maadaama sanado badan ay ku jirtay, seminaaro badan iyo tababaro badan ay soo samaysay, wuxuu u daayey inay iyadu hawshii sii wado oo trust buuxa ayuu siiyey. Marka waxaa dhacday inay tiri doorashaan qaban karaa, doorashadii la ansixiyey, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe ay halka u boodeen oo markaas lagu tirinayay inay Imaaraadka taageersan yihiin oo la socdaan. Waad ogeedeen Deni inuu yidhi, "Hadafkayga koobaad ee aan leeyahay waa inaan rido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Xataa waxaan la yidhaha doorasho xaqa inay dhacdo maahaya. Marka waxaad kaloo ogtihiin markaas in loo gudbay in doorashadii qofkii codka ahayd markii ay socon weyday oo nimankaasu diideen, in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo hogaamiyeyaashii maamul goboleedyadu ay iskugu tageen Dhuusamareeb. Dhowr shir baa dhacay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Baydhabo, waxoo dhan baa lagu shiray. Kabacdi September 17 ba heshiis la gaaray oo khudbaddii caanka ahayd oo madaxweyne Farmaajo uu soo jeedin jiray oo dhihi jiray, "Meel kasta, qodob kasta oon ku dhegay waa iga bixiyeen." Kabacdina waa oga tanaasulay wax walba. "Walaalayaalo, waddanka doorasho ha ka dhacdo, walaalayaalo, ogolaada," waa asagii lahaa. Oo haddana intay ogolaadeen markii dambena haddana ka baxeen. Ninka waxaa waaye kaadida lagu dhejiyey, ma garatay? Waxaa waaye waxaa la rabay bannaanka in la istaajiyo waqtigu ka dhammaado, kabacdina la dhaho sharci maahid, sidaas darteed waxaan la yidhaahdo doorashada kama qaybgeli kartid. Qodobka ay ku dheganaayeenna oo mar walba aysan ka xishoon jirin oo tviyada ka sheegi jireenna wuxuu ahaa inay dhihi jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada inuu ka qayb galo iyo inuu asagu qabto wax dhici kara maaha, sidaas darteed waa inuu doorashada ka haro. Waxay aaminsanaayeen hadduu doorashada galo inuu ku guuleysanayo. Markaas waxayba soo istaageenba waa inuu doorashada ka haro. Kabacdi waa iyagii wakhtigii ka riday sidii laysu haystay oo ra'iisul wasaarihiisa xataa ku diray. Markaas kabacdi arrinkii moogtahay waxaa loo baahan yahay qofka waxaan la yidhahda arrinka bannaanka ka taagan oo aan macluumaad badanna ka haysan, markii loo sheego oo la dhaho Farmaajo wakhtigiisi wuu dhaafay, sawir khaldan buu ka qaadanaya. Maxaa yeelay wuxuu haystaa macluumaad kala dhiman. Marka waxaan la yidhaahdo distorted reality ama xaqiiqo kala go'an oo qayb go'an tahay. Waa adigoo yiri oo kaleeto "Faweylu lilmusalliina" ku joojiyey, waadi naareed wuxuu sugnaaday dadkii tukada. Laakiin saas ma ahayn aayaddu. In la dhammaystiro bahal contextiga inaad dhammaystirtid bay noqonaysaa oo tiraahdid "Aladiina hum can salaatihim saahuun", kuwii salaadooda ku sahwiyey oo waxaan la yidhaahdo maskaxdooda aysa joogin oo kaleeto. Marka fasirkeeda waxa uu culimadan u daynaya, aayadda sii gelgeli maaye. Marka aayadda ka dambaysa contextiga ama micnaha dhammaystiraysa, laakiin haddaad micnahoo kala dhiman qaadatid waxay noqonaysaa xaqiiqo kala go'an inaad qaadatid. Marka tasalsulka ama sequencigu saasuu ah, saas iskugu xigay. Waqtigii baa laga riday. Deni waa say khudbadda qabtay oo yidhi waxaan la yidhahda Farmaajo ay soo wacaya, wuxuu yidhi, "Ma wax derbiyada iga soo daatay baad aragtaa?" Marka waxay doonta ha noqotay, arrinkaasuu daba socdaa. Wuxuu leeyahay September 17 waa anigii heshiiska gaaray iyadoo waqtigaygii 6 bilood ka dhiman tahay. Haddana iska daa in heshiis la gaaro doorashadii oon waqtigeedii la gaarine, xilligiina waa la dhaafay. Madaxweynihii iyo maamul goboleedyadiina inay shiraan waa loo diidan yahayba. Madaxweynihii bannaankaas u istaago, wuxuu yidhi cidna u joojin maayo. Soo taasu xaqiiqa maahan? Ama taageeraha madaxweynaha ama kuwa ka soo horjeeda intuba waxa waaye waa xaqiiqo ay qiri karaan oo reality ah, waa fact waaye in ilaa haddeertaan doorashada nooceeda xilligay dhacayso midna aan laga heshiin. Heer waxaa lagu kalifay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhaho doorasho maba qaban karto, bannaanka laga istaajiyo oo asaga halkaa ka istaag la dhaho. Doorashada ra'iisul wasaarihii baa qabanaya, ra'iisul wasaarahaagii Maxamed Xuseen Rooble, oo asagiina lagu diray oo Uuba noqdayba cadowga koobaad ee Farmaajo. Xataa waxaa la gaarsiiyey xildhibaanadii beeshiisa ee gobolka Gedo laga soo dooran jiray in laga gacan maroojiyey oo la yidhi laguma dooran karo magaalada Garbaharey oo caasimadii gobolka ah oo Kenya lagu soo doortay iyo Ceel Qaalow uu u tanaasulay waxaasoo dhan. Ma garata? Marka waxyaabo badanoo waxaa jira ninkan odaga lagu dulmiyey, haddana saasoo ay tahay waxaan la yidhahdaa aan xaqiiqda laga sheegin. Marka dulmiguna ma fiicna. Waxaa fiican qofku inuu mar walba cadaaladda waxaa la yidhahda ku istaago. Cadaaladda Ilaahay baa kugu jecel, ma garatay? Marka hore u soconaynaa, garnaqsigiibuu ku jiraa. Marka macluumaadkaas inaan ku daro muhiim bay ahayd, maadaama arrinku uu yahay arrin garnaqsiya oo madaxweynuhu uu rabay inuu dhaho wakhtigaygan, wakhtigaygii hore iyo wakhtigan isku mid maahan, oo aniga inaan xilli dhaaf noqdo waa laygu kalifay. Laakiin haddeertaan madaxweynaha hadda in uu fariisto oo la fariisto nimankii wax kala dhexeeyeen buuba diidan yahay. Marka waxaa waaye saas waaye, waa mar arrinku aad iyo aad buu u kala duwan yahay sawirka guud markaad fiirisid, laakiin isku nooc bay kula noqonaysaa, laakiin markaad xaqiiqada gudaha u geshid aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ballan hore u socon.
Halkaas ka soo waday ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo Marinaayaa laigu soo weeraray, Maa'idaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas'uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad
Waayo marka saaxiibayaal, waxaan la yidhaahdo arrinkii buu sii daba socdaa hadda ka hor dhacay oo weerarkii madaxweynayaashii hore sheegteen in lagu soo qaaday oo mathalan Maa'ida iyo ka dhacay waxaan la yidhaahdo Mirinaaya iyo aagaas, markii habeenkii intay soo guureen ay waxaan la yidhaahdo hoteeladaas galeen. Asagu marka wuxuu madaxweynuhu leeyahay cid weerar lagu qaaday ma leh, oo nimankaasu ayagaa qaylinahaya, hashu ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa, oo ayagaa dhibaatada waday, ayagaana qaylinahaya iyagoon la weerarin. Laakiin horta dagaal inuu dhacay xaqiiqo waaye, oo habeenkii Daljirka Dahsoon iyo aaggiisa dagaal ka dhacay, oo waxaan la yidhaahdo ciidan uu wato Indha Cadde intuu meeshaas tegey madaxtooyada wadadii madaxtooyada hormaraysay waaye. Kabacdina ciidamada Gorgoryo intay ku baxeen iyo nabad sugiddu inay kala eriyeen way jirtay. Marka ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, arrinkaas waa jiray. Dad badan oo ka hadlaya oo madaxweyne waxaa la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh la joogay hoteelkana waan dhegaystay, oo qaar dhahaya lows buu iska cunayey, oo waxaan la yidhaahdo dagaalku annaga naguma socon laakiin meel kale ku socday. Kuwo kaleeto asaga dhankiisa ka hadlaya oo lagoo dhahaya asaga la weerarayna waan arkayay. Marka dee qoobkii qaylada la isku darayay, maadaama waxaan la yidhaahdo xaalad loo sameeyo oo ilan siyaasadday ka mid tahay in mucaarad markaad tahay inaad kiis abuurtid, oo ila ninkaanaad rabtaa inaad tuurtid mar walba waa inaad qaylisid. Ra'iisul wasaarihiisiiba xataa waxaa la yidhi wuu afgembiyey madaxweyne, ra'iisul wasaarihiisa afgembinaya xaggee lagu arkay? Asagaaba magacaabay. Arrinkaasoo dhan wuxuu ahaa arrin loo rabay in xilka looga tuuro oo karkaarka lagu weydaarsho.
Samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jideynaysaa in madaxweynayaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay
Waa run, waxaa waaye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba qof oo muslima seefahooda isku soo wajahaan, midkii la dilay iyo kii wax dilayba naartay gelayaan. Asxaabtu markay weydiisayna, kan la dilay kan wax dilay waaba la gartay, kan la dilay muxuu naarta ku gelayaana? Wuxuu yidhi dee waa lagala hormaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee asba inuu wax diluu rabay. Marka waan uga digaynaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed in ay qof islaama dhiiggiisa daadiyaan, qof walaala dhiiggiisa daadiyaan, ayagiyo lagu shaqaysanayo qof kale uu ku shaqaysanayo, oo ay noqdaan ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Aakhirana ma liibaanaysid, adduunna ma liibaanaysid qof walaalkaaya haddaad dishid. Haddii adigu aad ku dhaawacantid ama ku dhimatidna, qoyskaagiibaad ka dhimatay, laakiin taariikhduna ku xusi mayso, cidu taalla ku dhigi mayso. Geesi kastoo tahay waa geesi la dhihi maayo, taalla lagu suri maayo, sidoo kaleeto buugta lagugu qori maayo, iskuullada lagugu baran maayo. Gurigii hooyadaabaad ka dhimatay oo xaaskaagiibaa waxay noqonaysaa asay qaadaysa, carruurtaadiibaa agoon noqonaysa. Waxaa la yidhaahdo wax danow kuugu jirtana male. Haddaa dhaawacantidna dee adaa dhaawacmay, kuwii hore ku quuso, ma garatay? Intii horey u dhaawacantay oo maantayto lugaha iyo seedaha iyo murquhu go'an yihiin Oo xangullaha xabadu kaga jirto, oon cidna u dhaqaaqayn, oo cidna caawinayn, oon cidna taageerayn, oo isbitaal laga bixinayn, ayaga ku quuso. Bal maxaad ka dheefaysaa ninkan siyaasiga inuu dagaalku geliyo, kabacdina uu intuu jaranjaro kaa dhigto kugu fuulo kursi, uu iska soo tuuro jaranjartii? Waxaa waaye waa wax cajiiba wallahi. Waxa waye dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan waxba ka baranayn baad moodaa. Waxaan la yidhaahdo taariikhda maalin walba khaladka hore lagu soo celinaya.
Waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyaad 2024-tii Maars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri: "Waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo." Waa idin dhex galnay. Adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada.
Waxaa hadda uu sheegaya madaxweynaha oo dhan waa xaqiiqo aan usoo wada joognay annaga dhan, in markii asagiyo Deni ay isqabteen uu yidhi aniga Deni hala nala dhexdhexaadiyo. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuu rabay waqti inuu ku kasbado, maadaama qodobada laysku hayay ay ka mid ahayd dastuurka wax ka beddelkiisa, dastuurkana laftirkiisa ay ku qoran tahay qaabka wax looga bedelaya iyo road mapka la raacayo iyo stepska la qaadayo, in talada wax laga siiyo maamul goboleedyada. Anigu dadka waxaan ka mid ahay aad iyo aadka uga soo horjeeda oo maamul goboleedyada neceb oo aaminsan inay tahay waxaan la yidhahdaa musiibo lasoo dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed oo lagu kala qaybinayo oo qarannimadoodii iyo midnimadoodii lagu seejinayo. 100 madaxweyne oo mid walba title u gaara uu wato, uusan dowladdii dhexe iyo madaxdii asaga ka sarreysay uusan ka amar qaadanayn, oo hadduu doono leeyahay xiriirkan u jaray. Marka dadka aad iyo aadka uga fog baanahay anigu waxaan la yidhaha taageerada maamul goboleedyada. Haddana saas ay tahay, almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii meel lagu qorto waa in muslimiintu raacdo. Marka waxaa lagu heshiiyey in roadmapka la raaco oo laga wada tashto. Marka waxaa waaye Xasan wuxuu yidhi u joojin maayo Puntland iyo dee waxaan la yidhaha Jubbalandba, inkastoo Jubbaland qaybtii hore ee muddaxileedkiisa ay la socotay, gadaal bay ka kala boodi doonaan isagii Axmed Madoobe. Markii dantii la isku khilaafay gadaal bay ka boodeen, laakiin intii horreysay way wada socdeen. Laakiin Puntland oo ka maqan, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor wuxuu lahaa hal maamul goboleed hadduu maqan yahay xilliga Farmaajo dee ma soconaysuu lahaa, laakiin hadda asagu wuu jiirsiiyey arrinkaasu. Marka madaxweynaha hadalkiisu daba socda oo uu ergo u diray ay hogaaminayaan labadii madaxweyne ee isaga ka horreysay oo xilka iskaga dambeysay, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, ay Puntland tageen, ay la soo hadleen ninkii Deni ahaa. Kabacdina meel cidlaa lagu tuuray warkii oo aan loo joojinba, oo waxaan la yidhaahdo ninkan odaga iska sii watay wixiisa. Arrinkaasuu daba joogaa. Wuxuu leeyahay ninaan gar qaadanayn baa tahay, waxaad wadataa adiga dastuurkaaga, guddigaaga gaarkaabaad magacaabatay. Laakiin waxaa cajiiba, haddii madaxweyne Farmaajo la yidhi doorasho ma qaban kartid oo bannaanka ka istaag, miyaysan ahayn isla sidii oo kaleeto in la dhaho waxaan la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh adna bannaanka ka istaag, adigu ma noqon kartid rifariigii iyo laacibkii garoonka ku dhex ciyaaraya, labadii ma noqon kartid, garsoorihii oo xakamka ahaa iyo qofkii waxaan la yidhaahdo kubadda ciyaaraya, labada ma noqon kartid, bannaanka istaag, ilaan kanba waa lagu yidhi. Marka waxaa weye waa wax cajiiba haddee qof walba waddadii kii hore uu mariyeyba asagana la marinaya, ma garatay?
Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyaahayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka ay aad haysato oo mandatekiina aad leedahay.
Hadda kahor waxaan xasuustaa mar uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagiyo waxaan u dardaar warinaya ama la hadlaya Farmaajo, madaxtooyada lagu shiri jiray hadda Xalanay joogtaa, yaysa ka bixin, haddii kaleeto waxaan la yidhahdaa Kambaala in la isla tagay noqon doontaa.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen. Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin.
Marka hadda intii uu beriga horeto uga digi jiray intii baa la marayaa maantayto. Inta la iskala soo baxay madaxtooyadii baa Xalana la iskula jiraa iyo beesha shanaad iyo dad ajnabiya inay Soomaalida dhexdhexaadiyaan. Marka waa wax cajiiba. Dadka Soomaaliyeed ayagay wax ka dhexeeyaan, ayagu inay fariistaan oo inta meel gaara tagaan ay iyagu dhahaan, "Bal maxaa naga dhexeeya, aan ka wada hadalno," oo ayagu discuss gareeyaan oo wixii ayaga ay isku khilaafsan yihiin ay ka heshiiyaan. Wax dhaama male intay shisheeye hoos fadhiisan lahaayeen. Oo Farmaajo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ku taageereenba waxaa ka mid ahaa inuu shisheeyaha iyo faragelintiisii ka dhex saaray Soomaalida, oo xataa markuu isku dayey ninkii odaga ahaayoo Qaramada Midoobey ka socday inuu farageliyo, waa isagii cayriyo, persona non grata siiyey. Marka mar walba arrinka Soomaaliyeed Soomaalida iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh, in ayagu ka heshiiyaan baa fiican, oo qofku uusan odhan in yow intuu dhaho gees uusan ula boodin oo halkaas uusan istaagin.
Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatay. In aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid.
Waxyaabaha cajiibkan Soomaalida kula yaabay waxaa ka mid ah qofka haddii uu dembi galo oo dad laayo oo waxaan leeyahay crime uu ku kaco, xataa waxaa weye waxba la iska weydiin maayo. Ilaa xilligii hogaamiye kooxeedyada dadkii la dili jiray oo sabab la'aanta lagu dili jiray, heer waxaa la gaaray lagu abaalmariyo hogaamiye kooxeedyadii xataa inay xildhibaano noqdaan, wasiirro noqdaan. Waxaan la yidhaahdo kuwo waxaa jiray magaalada Muqdisho inta madaafiic ku dhex garaacay yiri waa tijaabinayey, oo intaasoo qof oo masaakiina ku dhimatay. Dadkii la iska dilayey maalin walba, waxaa la yidhaahdo xaqdarradii waddooyinka lagu xiranayey, ummadda lagu barakicinayey, cidna waxba iskama weydiin. Maalin walba waxaa la leeyahay horaha looga socdo. Marka goormaa sharcigu shaqaynaya oo qof walba wixii uu galay oo wanaag ahana lagu abaalmarinaya, wixii khalad ah uu galayna asagana lagu abaalmarinaya oo dembigeeda lagu qaadaya? Waa wax Ilaahay inuu keeno maahane. Soomaalidu dhexdeeda inay inta fadhiisato ay tiraahdo, "War heedhehe, dembigan waa nagu soo laalaabtay iyo dhibaatadaane, bal aan xeer ka dhiganno oo qof allaaliya qofkii dembi gala dembigiisa ha lagu qaado." Waa maalin, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, maalin weyn bay noqon doontaa maalinta taasu dhacda, laakiin hadda ma muuqato rajadaasu. Maalin walba dembi baa inta la galaa hore looga sii gudbayaa oo qofkii lagu sii abaalmarinaya wuuba kusii dallacayaaba.
Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha?
That's true. Waa arrin dastuuriya, xaq buu u leeyahay qofka Soomaaliga ah. Waa qof madax bannaan inuu mudaharaad sameeyo, madax bannaan yahay. Waxaan la yidhahda freedom of assembly buu leeyahay, freedom of speech buu leeyahay, codkiisa inuu cabiri karo oo si xora u cabiri karo oo waxaasaan diiday u dhihi karo, waxaasaan doonay buu odhan karo.
Qofku doono taageeri karo. Freedom of assemblyna waxaa waaye in dadku isku soo bixi karaan oo waxaan la yidhaha si guruba inta iskugu soo baxaan, waxna taageeri karaan, waxna ka soo horjeedi karaan oo mudaharaad samayn karaan. Dadku waxay dhasheen ayagoo xora. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas waqad wulidat ummahaatuhum axraara." Dadka goormaad addoonsateen, buu yidhi, iyadoo hooyooyinkood dhaleen ayagoo xora. Marka in qofka xorriyadda laga qaado maahan oo saxafiyiinta la xirxiro oo waxaan la yidhaahdo dadka hadlaya iyo siyaasiyiinta la xirxiro. Hadda gabar masaakiina xiran oo la yidhaahdo Sacdiya Bajaaj oo waxay ku xiran tahay aan la aqoon. Waxaan dhegaystay video ay leedahay madaxweynaha ay la hadlayso, aabbow xataa ay leedahay caruurtaadan la mid ahay, oo waxaan la yidhaha aad iyo aad baan uga walwalay. Wallaahi qofka xorriyadda haddii laga qaado, wax ka weyn ama god laga saari lahaa oo ka weyn ma leh. Xorriyaddu waa waxa ugu muhiimsan qofka biniaadanka Ilaahay siiyey. Xaq buuna u leeyahay inuu xorriyaddiisa u hadlo oo xaqa uu u leeyahay dastuurka inuu cabiro codkiisa oo uu wuxuu rabana taageero, wuxuu rabana ka soo horjeesto, public-ga intuu istaago uu dhihi karo madaxweynahan ma rabo iyo madaxweynahan waa rabaa. Marka waxaan la yidhaha dunidii waa naga tagtay. Waxaa loo baahanyay inaan baraarugno oo aan hadda waxaan ku jirnaa waxaan la yidhaahdo 100 sano meeshii ummaduhu kasoo gudbeen baan taagannahay, iyo in qofka la caburiyoon loo ogolaanin inuu hal mar kelmad uu xaq u leeyahay uu dhaho oo dastuurku xaq u siinayo.
Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray.
Intaan ciidamada qalabka sida aana gelin iyo baaqa u dirayo, dabcan Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Ninkii ku dhah walaalow iga garbax waa nin xurmeeyey ama ixtiraam ku siiyey." Maxaa yeelay ushaada haddii lagugu qabsado, xaq waxaad u leedahay inaad ka garbaxdid oo sharciga hortiisa qofka la tagtid ood la fariisatid oo la hadashid. Laakiin waxaan la yidhahdaa inaad diidid oo tiraahdid bannaankaasaan la istaagayaa, cidna ima imaan karto, qofna kama garbaxayo, dee wax soconaya maahan. Soomaalida weligeedba geed bay fariisan jirtay hoostiis, way ku wada hadli jirtay oo wax ku jeexjeexi jirtay oo wax iskula ogolaan jirtay. Marka wadahadalku waa waxa ugu muhiimsan ee arrinkan lagu xallin karo. Marka aan wadahadalna waa aan heshiina. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ogolaado inuu la fadhiisto dadka wax kala dhexeeyaan oo dee waxaa la yidhaahdo stakeholderska ah ama taladu kala dhexayso.
Waxaa laidin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha.
Waa arrin xaqiiqa ah, maxaa yeelay mar haddii ciidanku uu yahay ciidankii difaaca qaranka, magacaas uu watana uu yahay magacii waxaan la yidhaahdo ciidankii guud ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, inuu dib ugu soo laabto xaafaddii oo waxaan la yidhaahdo uu dadkii barakiciyo oo siyaasiyiintii iyo dadkii ishayay ay adeegsadaan, oo ayagoo dhar ku labisan labiska ciidanka qalabka sida, hubkii ciidanka qalabka sidana wata, ay qabiilla u kala saftaan oo midba midka uu xigo, ninka uu xigo uu aado oo difaaca la soo galo, dee waxay noqonaysaa khasaaro wixii loogu dhintay oo loo tababaray oo ahayd inay ummadda u sinaadaan oo ay difaacaan. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed baa la yidhi, magaca ay wataan waa magac ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaa la yidhahdaa mar walba inay siyaasadda ka dhex baxaan oo aysan siyaasadda dhex gelin, oo ciddii is haysata iyagoo aysan shuqul ku lahayn, oo ammaanka guud ay sugaan, oo waxaa la yidhaahdo haddii dad isqabsadaan maxkamadaha iyo wadahadal iyo waxaas lagu kala baxo. Goormaan adduunka wax la qaybsanayna oon gaaraynaa waddamada horumaray oo dunida ka jira? Maxaa yeelay dadka adiga kula midka ah tusaalayaasha wanaagsan oo ay dhigtaan waa la raacaayo, waa la qaataa. Waxaa waaye haddii aad maalin walba khaladkii aad gashay oo shala gashay oo daraad gashay aad ku soo celisid, oo waxaa la yidhaahdo aad weligaa meeshaada joogtid, adduunka dhan waa kaa tegayaa. Dunidii hadda waa tagtay, waxaa lagu tartamaya dayax gamceedka, waxaa lagu tartamaya waxaa la yidhaahdo AI iyo tiknolojiyadda iyo warshadaha. Waad arkaysaan annagana maantayta waxaan ka dhammaan la'nahay insan intaasoo san inta ciidan lasoo dhiso, markii 4 sano soo wareegtaba inay qabiil u kala qaybsamaan oo midba xaafadiisa ku biiro oo jifo jifo uu noqdo. Waxaas wax macquula maahan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba ciidanku inuu siyaasadda ka dhex baxo oo wax kastoo dhacaya uusan marnaba siyaasadda soo dhex gelin, uusan afgembi ku lug yeelan, oo uusan halkii waxaa la yidhaahdo madaxweyne xilkii ka dhammaaday iyo ra'iisul wasaare xilkii ka dhammaaday midna uusan khalad ku taageerin, uu bannaanka ka istaago. Marka difaaca qaranka iyo inay sugaan xuduudaha waddanka amnigooda oo aan lagu soo xadgudbin ayaa waxaa la yidhahda looga baahan yahay. Hadda dhulka intiisa badnayd ba argagixisa haysata, haddana dib bay ugu soo laabteen magaaladii iyo caasimadii bay dagaallo iyo waxay ka wadaan inay daroonis dad ku weeraraan. Wax dhici kara maaha arrinkaasu, waa arrin aad iyo aad u khaldan.
Waxaan leeyahay dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allayleh, waxaa waaye ninkii Farmaajaha uu garnaqsaday madaxweynahana markuu leeyahay hadeertan dadkaad barakicisay, wuxuu ka hadlayaa dadkii guryaha laga burburiyey oo xaafadaha laga barakiciyey, dhulalkii badnaa ee dowladdu ay iibisay oo ganacsatada ay ka iibisay, iyo dadkii masaakiinta oo deganaa oo ka barakacay. Arrinkaasuu halkii hadalkiisu ku qotomaa oo daba joogaa. Marka waa dhibaato iyo guuldarro usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in dad masaakiina lagu tunto oo xuquuqdoodii lagu tunto. Dowladdu meesha iyaga service u samayn lahayd oo ilaalin lahayd oo amnigooda ilaalin lahayd oo caafimaadkooda ilaalin lahayd oo waxbarashadooda iyo noloshooda guudba ilaalin lahayd, in cagaf la dul mariyo dad masaakiina oo quutulyoomka siday kusoo dhacsan lahayeenba ay ku adag tahay, waa arrin laga naxo. Aanan wax waxaan la yidhahda jixin jixin aan loo haynin, oo hadday maanta dhan ooyayaan iyo hadday waawarayda ku hayaan aan cidnaba waxba ka soo qaadayn, oo ay noqonayso dee dad aan wax xuquuqa ku lahayn oo aad moodid inaysan waddankaba waxba ku lahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u gargaaro, waddankeennana Ilaahay amnigii iyo muwaafaqadii ha u soo celiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin saaxiib yaal. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka ka hesheen. Yaan la iloobin mar kaleeto in subscribe la saaro channelka, gambaleelkana la furto, asxaabtana la share gareeyo. Wixii fikirood haysaan iyo taxliilkeenna iyo analysiskeenna, waxaan la yidhahda wixii aad ka qabtaanna qeybta hoose ee commentiga nagula wadaaga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad ayaad baad mahadsantihiin. Barnaamijyadeenu saasay u socon doonaan, kuwo kaleeto oo kasii badan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo intii hore aanu samaynay ayaan samayn doonaa, waana sii wadi doonaa oo taxane ayay noqon doonaan. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulahi Khiyaar iyo Somali Canadian TV. Ciao ciao.